بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waxa weeye Cabdiqaadir Cige Yuusuf. Waayo ardayda dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waa mar kale iyo cashirkeennii 11aad ee fasalka shanaad weeye. Waxaan si horey ku soo qaadanay, waxaynu ku guda jirnay timeka ama waqtiga. Waxaynu soo qaadanay isku beddelka waqtiga, waxaynu soo qaadanay isku geynta waqtiga, waxaynu soo qaadanay kala goynta. Maanta waxaynu bilaabaynaa qaybtii u dambeysay oo ah isku dhufashada iyo waxa weeyaan isku qaybinta. Waaye cashirkeenu waxa weeyaan markaa maanta multiplication and division, waxa weeyaan isku dhufashada iyo isku qaybinta waqtiga. Waqtigii lagu siiyey ahaa saacadihii, minuteski iyo secondkii ayaa tiro lagu dhufanayaa ama tiro loo qaybinaya. Inagoo ka duuli doona hadhow tiro la soco. Markaynu isu geyn jiray waxaynu odhan jirnay secondka markaynu isu geyno, haddii tiradu ay ka badato 60 second waynu ka jiri jiray, 60 baynu ka jiri jiray. Intaa kadibna waxaynu ka jirnay, waxaynu bedeli jiray minutes. Minutesku hadduu ka bato waxa weeyaan 60, waxaynu samayn jiray saas oo kale, 60 baynu ka jiri jirnay. 60-kaa waxa weeyaan minutna waxaynu bedeli jirnay saacad ayaynu bedeli jirnay. Waayo maanta la soco haddaba waxa lagu yiri example, tusaalayaal. Work out, waxaad ka shaqaysaa su-aasha koowaad. Waaye 4 hours 35 minutes and 46 seconds pi waxaa lagu dhufanayaa eight, sideed baa lagu dhufanayaa. 4 saac 35 minute iyo 46 second waxaynu ku dhufanaynaa sideed baynu ku dhufanaynaa. Qaabkee looga shaqaynaya? Waxaynu odhanaynaa sideennii hore ayaynu nooga shaqaynaynaa. Wixii saacadaha dhan baan ku qorayaa, wixii minutena dhan baan ku qorayaa, wixii secondsna dhan baan ku qoraya. Waaye waxaynu leenahay solution. Okay, su-aasheena koowaad waxaa la isku dhufanayaa. Waaye xagga waxaan ku qorayaa hourskii ama saacadihii. Okay, waxaa kaloo jira minutes iyo seconds. Okay, intaa kadib waxaynu haysanaa 4 hours, 4 saac baynu haysanaa. Afartiin bartan ku qoraya. 35 minutes waa yahay, daqiiqaduhuna waa 35. Secondska waxaynu haysanaa 46 ilbiriqs, 46. Dhammaantood maxaa lagu dhufanayaa? Sideed baa lagu dhufanaya. Markaa sideedna waxay ku wada dhacaysaa saacadda, minutka iyo ilbiriqsiyada. Okay, sideed baynu ku wada dhufanaynaa sida caadiga ahayd. Intaa kadib hoostaan ka wada xariiqayna. Waa minutkaynu ka bilaabaynaa. Markaa sideedda waxaan ku dhufanayaa 46-ka second, waxaan ku dhufan doonaa 35-ka minute, waxaan kaloo ku dhufanayaa afarta saac. Waxaan leenahay eight times six waa 48, 48. Waayahay, afar ayaynu sidanaynaa. Sideed baan ku dhufanayaa afar, waxa weeyaan 32, iyo afartii waxa weeyaan 38. Four, eight times four waxa weeyaan 32. Waxaad u geenaysaa afartii, waa 36. Waxay noo soo baxay 368 second bay noo soo baxay. Sideeddii baan ku dhufanaya haddana fiveka, waa 40, zero ayaynu dhigan doonaa, afar baynu sidanaa. Eight times three waa 24, iyo waxa weeyaan afartii waa 28, sideed iyo laba. Waxay noo soo baxay 280 minute. Sideedaadana waxaan ku dhufanayaa four, waxa weeyaan sideed times four waa 32. Okay, iminka halkan waxaa inoo yaalla 32 saac, 280 minute iyo 368 second. Haddaba maadaama secondku uu 300 gaadhay oo uu ka batayba 60, waxaanu eegi doonaa 368 second imise tolow minute baa ku jira. Markaa si aynu ogaano inta minute ee ku jira ama tirada aynu ka jarayno, waxaynu samayn doonaa 368-ka waxaynu u qaybin doonaa 60 second baynu u qaybinaa. Soo qaadanaynaa 368 second, waxaynu u qaybin doonaa 60 second. Si markaynu u qaybino 60-ka second, waxay noo soo baxaya inta minute ee ku jira. Waay waxaynu saari doonaa six. Six times zero waa zero, six times six waa 36. Okay, waynu kala jari doonaa. Sideed laga jaray zero waa sideed, six minus six waa zero, three minus three-na waa zero. Okay, waxaa noo soo baxay 60 minute iyo 8 Waxa weeyaan ilbiriqsi ama 8 second. Marka 368-ka waxaynu ka jaraynaa 360, 360 maxay second baynu ka jaraynaa, 360 seconds. Waayo 60 marka lagu dhufto lix waxaa soo baxay 360. Sideed laga jaray zero waa sideed, six laga jaray six waa zero zero. Okay, waxay noo soo baxay, waxay noo soo hadhay 8 second. 360-kaa secondna waxaynu u bedeli doonaa minute, minute ayaynu u bedeli doonaa. Marka 360 second ama 360 ilbiriqsi waxay u dhigantaa 6 minute bay u dhigantaa. Lixdii minute baan u geyn doonaa 280-ka minute. Waxaan leeyahay lixdaa u geey plus waayo. Waxaanu sameynaynaa marka arday, six zero plus six waa six, sideedda iyo labadana soo deji. Waxay noo soo baxay 286 minute bay noo soo baxay. Haddaba 286 minute dee 60 way ka badan tahay. Marka waxaynu ogaan doonaa inuu soo saarayna 286 minute imise saac baa ku jira. Si aynu ogaano waxaynu samaynaynaa 286 minute waxaynu u qaybin doonaa 60 minute baynu u qaybin doonaa si saac bay nagu soo baxaan. Si aynu ogaano inta saacadood ay soo baxayso. 286 waxaynu u saari doonaa afar baynu u saari doonaa. Afar lagu dhuftay zero waa zero, four times six wuxuu noqonayaa 24. Okay, waynu kala jari markaa six four zero. Markii 286 ka jar 240, waxaa noo soo hadhay 46 minute weeye, 46 minute. Okay, 240-ka minutena wuxuu dhigmi doonaa maxay? Afar. 240-ka minutena wuxuu dhigmi doonaa 4 saac. Marka waxaynu ka jari doonaa maxay? 240 baynu ka jari doonaa tirada. 240 minute baynu ka jari doonaa. Okay, waa six. Marka six laga jaro zero waa six, eight laga jaro afarna waa afar, laba laga jaray labana waa zero. Arday, maxaynu marka haysanaa? Waxaynu haysanaa 46 minute, soo maha? 46 minute. Okay, 240-kan minute laakiin waxaynu u bedeli doonaa saacado. Marka hadhaaga wuxuu noqon 46 minute, laakiin 240-ka waxaynu u bedelaynaa saacado. Wuxuuna u dhigmi doonaa 4 saac buu u dhigmi doonaa. Afartii saac baynu u geyn doonaa 32-ka. Waa 32 plus four. Okay, two plus four waa six, three-gana soo deji, 36. Waxay noo soo hadhay markaa, okay, markaynu 4 saac 35 minute iyo 46 second aynu ku dhufano sideed, waxay noo soo bixi doonaa 36 saac 46 minute iyo 8 second ama 8 ilbiriqsi. Xabaddaas waxa weeyaan tii tusaale xabadda koowaad weeye. Ta labaad, su'aasha labaad waxa lagu 7 hours, 7 saac, 1 minute iyo 2 seconds waxaad u qaybisaa laba, waxa weeyaan laba u qaybi. Okay, waynu ka shaqaynaynaa markaa su'aasheenna labaadna. Okay, su'aasheena labaad number two waxaa la isu qaybin doonaa. Okay, xagga waxaan ku qori doonaa hourskii waa secondskii, minuteskii cafwan, iyo ilbiriqsiyadii oo seconds. Waayo, waxaan haysanaa 7 saac, xaggan aan ku qoraya 7 hours 1 minute hal iyo waxa weeyaan 2 second. Intaa waxaa loo qaybin doonaa laba ayaa loo qaybin doonaa. Marka waxaan samayn doonaa calaamadda isu qaybinta ayaynu isticmaali doonaa. Waayahay, calaamadda isu qaybinta ayaynu isticmaali doonaa, laba loo qaybin doonaa. Okay, 7 saac 1 minute iyo 2 second baa loo qaybin doonaa laba. Okay, sidii isu qaybinta caadiga ahayd baynu arday u bilaabi doonaa, xaggan aan ka bilaabi doonaa. 7 saac ayaan u qaybin doonaa laba. Laba marka loo qaybiyo waa waxaa ugu dhow three weeye. Labaan ku dhufan doonaa three, waxa weeyaan six, waan kala jari doonaa one, waxaa inoo soo hadhay hal saac baa inoo soo hadhay. Laakiin arday waxaad ogaataa hore waxaynu soo baranay in hal saac inuu dhigmi jiray 60 minute inuu dhigmi jiray. Hal saac wuxuu ahaa 60 minutes. Marka halkan saac ayaan u bedeli doonaa minito. Waxaa soo baxay 60 minute. 60-kii minute ayaan u geyn doonaa halkaa minute. 60 minutes ayaan u geyn doonaa maxay? Halka minute baan u geyn doonaa 60 minute. Oo 60-ka minute wuxuu ka soo baxay halka saac ee soo hadhay ayaan u bedeli doonaa, waxa weeyaan minutaynu u bedeli doonaa. Waan isu geyn doonaa one plus zero waa one, six kana soo deji. 61 waxa weeyaan 61 minute ayaan u qaybin doonaa. Markaa labaan u qaybin doonaa.
Okay, xaggana ka bilaabi doonaa. Six baan u qaybin doonaa laba, waxa weeyaan three. Labaan ku dhufan doonaa saddex, waa lix. Okay, saacadaha waad ku dul qoraysaa. Wixii saacadaha xaggan dhigaysaa, qaybta soo baxday, minuteska wixii soo baxay xaggan ku dul qoraysaa, secondskana xaggan ku dul qoraysaa. Waayo, 61 loo qaybiyey laba, waxaan u saaray saddex. Labaan saddex ku dhuftay waa lix. Waan kala jari doonaa. Six laga jaray six waa zero. Okay, six laga jaray six waa zero. Waayo, halkaasaan soo dejinaya markaa. Okay, hal baan u qaybin doonaa laba. Maadaama halka aan u qaybsamayn, si uu hadhaa u noqdo waxaanu dallacaynaa uun zero baynu dallacaynaa. Okay, waxaa soo baxay hal minute. Waxaad arday ogaataa hal minute inuu u dhigmi jiray 60 second. Okay, halkaa minute markaa waxaynu u bedeli doonaa 60 second ama 60 ilbiriqsi ayaynu u bedeli doonaa. Markaa markaan u bedelo kadibna waxaynu u geyn doonaa labada second baynu u geyn doonaa 60-kii second. Waayo, 60 ayaan u geyn doonaa labada second. Two plus zero waa two. 60-na soo deji. 62-ka ayaynu haddaba waxaynu u qaybin doonaa labada. Okay, 62 second ayaynu u qaybin doonaa laba. Lix ayaan u qaybin doonaa laba, waxa weeyaan three. Labaan ku dhufan doonaa saddex, waxa weeyaan lix. Kala jar zero. Labada soo deji. Labana laba u qaybi waa hal. Two times one waa two. Waynu kala jaraynaa zero. Okay, qaybta markaa waxay noqotay 7 saac markaynu u qaybinay hal minute iyo laba waxay leeg tahay 3 minute. Waxaan u jeedaa 3 saac 30 minute iyo 31 second ama 31 ilbiriqsi. Qaybteena hore tusaalayaasha halkaasina cashar ku joojinaynaa. Waxaad ka soo shaqaynaysaa exercisekan, ardayow. Exercisekan ka soo shaqee. Waxaa lagu work out, waxaad ka shaqaysaa 7 saac 48 minute 38 second lagu dhuftay toddobaad ku dhufan doontaa. Su-aasha labaad, 10 saac 27 minute iyo 25 second waxaad ku dhufan doontaa sideed baad ku dhufan doontaa. Waayo, su-aasha saddexaad, 12 saac 64 minute iyo 32 second waxaad u qaybin doontaa afar ayaad u qaybin doontaa. Su-aasha u dambeysa waxay noqonaysaa 14 hours, 14 saac iyo 56 minute iyo 24 second waxaad u qaybin doontaa laba ayaad u qaybin doontaa. Xiisadina halkaas inagu joogaysaa maanta biidnillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.